Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bulsho walba oo ku nool dunida guudkeeda, taasoo hormuud u noqota bulshada haddii ay waxbartaan in ay gaaraan baraaro iyo nolol sare, ayna u noqoto buundo ay uga gudbaan jahliga iyo nolosha mugdiga ah. Halkan waa deegaan xeebeedka Kudhaa, waana halka ay daaran tahay sheekadeenna la xiriirta dhanka waxbarashada. Deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhammaantood hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku yaala hal iskuul oo keliya, waxaana dhigta arday ka kala timaado tuulooyinka hoos yimaada Kudhaa. Dugsiga hoose dhexe sare ee deegaan xeebeedka Kudhaa ayaa ah mid uu ka muuqdo burbur xooggan una baahan dayactir, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardaydu ay wax ku bartaan fasalo burbursan. Maamulaha guud ee iskuulka Maxamed Axmed Xuseen ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee waxbarashada iyo duruufaha adag ay wax ku baraan ardayda iskoolka.
Waxbarashadu magac ahaan meeshu waa tuulo, laakiin community ahaan ama bulsho ahaan si fiican bay dadka ula qabsadeen. Waa Ilaahay mahadii. Iskuulka dhismo ahaan wuxuu ka kooban yahay asalkii 3 4-tii sano hadda ka hor wuxuu ahaa iskuul saddex qoloo yaryar leh buu ahaa. Haddase wuxuu jaaliyadiisa dibadda u jirta beel ahaan, community ahaan, waxay ku dareen saddex galaasoo waaweyn oo min 7 7 mitir ah oo standardka u dhow hadduusan ahayn. Waxaa kaloo lagu daray laba galaas oo ay qolada hay-adaha ay noo dhiseen ee ah bacweyne wax la yihahdo laga sameeyey. Qol kale oo jiko ahna waa la dhisay oo raashinkaas lagu kariyo. Intaana intaan ku kaban karno annaga bulsho ahaan, community ahaan, waxaan ku darsanaa marba in marba taako. Hadhow in general sawir guudaad ladinkaga soo qaadi doonaayo markaad aragtaan iskuulka saasuu yahay. Wuxuu ka kooban yahay hadda sagaal fasal ama 10 fasal oo mid uu yahay dugsi sare. Form one buu leeyahay iskuulka. Waa Kudhaa hoose dhexe buu awal ahaa, hadda Kudhaa hoose dhexe iyo saraba waa yahay. Gelinka hore waxaa dhigta fasalada dhexe oo dadka ay u yaqaaniin dugsiga dhexe iyo fasalka sare baa wada dhigta. Shanta, afar, five, six, seven iyo eight iyo form one baa wada dhigta. Galabtii waxaa dhigta sidoo kale afar, shan kalaasaa dhigata. Afar waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraadka caadiga aan naqaano, maadaama dadka curriculumka ama manhajka la isticmaalo uu kan wax koowaad markuu yahay kutubtiisa iyo wixiisa uu wato. Waxaa annaga ku darsanay ka policy ahaan, ka qorshe ahaan, galaas oo nursery camal ah. Da-da kuma yara oo da-du rabo qofka noqon karaa, balse wuxuu ku yaryahay, wuxuu ku hooseeyaa waxbaristi, si ardayga galaaska koowaad markuu imaanayo uu noogu yimaado isaga oo waxna qori kara oo waxna akrin kara far Soomaaliga iyo xisaabtana tiradina yaqaana. Marka waxaan leenahay waxa noo bilaaban hanoo sii weynaadaana, dowlad maamul goboleed ahaan ama Jubbaland ahaan, sida ay Kismaayo wax walba u hesho. Marka waa hinaas badanaa nagu dhaco. Kismaayo waxay leedahay intaasoo iskuul, intana weli iskuul Kudhaa loo dhisaa la yidhaahdo nooma iman. Hadda waxaan iskugu kor kabannahay secondary iyo hoose dhexihii. Waxay tahay haddii iskuul hadda mashruuc iskuul naloo dhiso, secondarygana meelu noo noqon lahay. Kudhaa secondary school iyo Kudhaa primary school ay noo kala noqon lahayeen. Waa rabnaa marka horta ina policygaas guud ayaa nooga soo baxda iskuul in naloo dhiso oo kan xaafadu ku dhex yaallaa mustaqbal daba ma lahaan doona. Inta hadda ku eg laba iyo laba, afar galaas oo kalea ku kordhi karta keliya. Haddana wuxuu leeyahay laba iyo saddex, afar, wuxuu leeyahay lix galaasuu leeyahay. Hadda waxaa ku kordhi karta dhismaha afar. Marka inaan helno mashruuc dhan oo la wado oo ah iskuulaa la dhisaya, site kale, meel kale aan geysanayna, goob kale, goobta aan geysanana secondary noo noqonaya markaas in the future.
Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, deegaan xeebeedka Kudhaa.